Wadahadal ma jiro ilaa aad deegaankoodii ku celiso. Laascaano ma aha ceel laysku hayo oo mataqaanaa ay la wada dego, ma aha dhuldaaqsimeed reer miyi isku hayo, ma aha magaalo la wada dego. Waa magaalo dadkii lahaa ay ku diideen Soomaalinimada, ay kaa doorteen waxa weeyaan xorriyad. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Mursal Daahir, Samadoonkan ku magac dheerahay. Waxaan ku sugannahay, si aad u jeedaan, magaaladii Bulugnayd, caasimaddii gobolka Sool ee Laascaanood, oo uu ka socdo halganka dib u xoraynta laga dulqaadayo ciidamada SNM ka geystay xasuuqa horeyna uga geystay, iminkana mid kale oo ba'an ka sii geystay. Waxaan leenahay dadka deegaanku ha wadeen halganka, ha wadeen iska caabinta, ha wadeen iska difaacidda iyo inay xuduudkoodii gaarsiiyaan ciidamada SNM ee sida xaqdarrada ugu soo duulay. Sidoo kaleeto waxaan leenahay oo aan halkan u marinayaa Muuse Biixi Cabdi, ciidanka aad keentay gobol aysan u dhalan, waxa weeyaan meel deegaan ahaan aysan lahayn, si dulmiya oo xaqdarraa ay ku joogaan. Wada hadal ma jiro ilaa aad deegaankoodii ku celiso. Laascaano ma aha ceel laysku hayo oo mataqaanaa ay la wada dego, ma aha dhuldaaqsimeed reer miyi isku hayo, ma aha magaalo la wada dego. Waa magaalo dadkii lahaa ay ku diideen Soomaalinimada, ay kaa doorteen waxa weeyaan xorriyad. Si deg dega waa inaad uga qaadaa ciidankaaga, waana lagugula xisaabtamaya wixii aad gaboodfal iyo xasuuq aad ka geysatay. Ma aha wax layskaga harayo. Waxaan leenahay dadka deegaankuna jihaadka ha wadeen, halgankana ha wadeen, magaalada iyo maatadana ha la difaacdo. Wallaahi magaalada, Khadarow, shalay iyo maantaba way deganeyd. Waxaa laga dareemayaa neecaw xornimo, nabadgelyo. Insha Allahu inay nabadgelyadeedaasi usii waartana waan rajaynaynaa, inta dhimanna laysi sii raaciyo. Marka aan leeyahay Laascaano ma aha dhuldaaqsimeed la wada dego ama magaalo la wada dego ama ceel laysku hayo, waxaan fariintaa ula jeedaa dadka leh xabadda ha la joojiyo, ciidamada ha la kala durkiyo, jawi wada hadal ha la bilaabo. Taas ayaan u leeyahay. Jawi wada hadal wuxuu bilaabmi karaa waxa weeyaan markii cid walba meeshii ay lahayd ay ku noqoto. Laakiin inta dadka deegaankoodii la dul joogo, la xasuuqayo, maatada la gumaadayo oo BM-ka iyo tarasataha iyo sakaawaha lala dhacayo iyo hoobiyaha, jawi wada hadalna abuurmi maayo, amni iyo wada deganaansho iyo in la isbadbaadiyaana dhici mayso. Mahadho iyo mataqaanaa masiir xun ayayna reebi doontaa. Aad baana u mahadsantihiin.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.